إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, basharka dhammaantii, dadka dhammaantii waxay isku waafaqeen, gaal iyo muslim, lab iyo dhadig, dhalinyaro iyo waayeel, midabadooda kala duwan iyo jinsiyadahooda kala duwan, waxaa basharka dhammaantii isku waafaqeen, xataa xayawaanaadku ay la qabaan, mid waliba raaxo iyo sacaado iyo liibaan iyo farxad iyo xasilooni noloshiisa inuu ku helo. Waayo, nolosha kaamilkee dhammayska tirani waa nolosha noocaasa, aan walwal lahayn, walbahaar lahayn, cidhiidhi lahayn, baqdin lahayn, murugo lahayn. Waxa weeye nolosha noocaasa cid waliba danaynaysa. Marka taa laysku waafaqay ayaa waxaa lagu kala tegay qaabkii loo dooni lahaa iyo sidii lagu gaari lahaabaa bini aadamku ku kala tageen. Mid baa ka dayay dhagax inuu caabudo, mid baa liibaanta ka dayaya lo inuu caabudo, mid baa ka dayaya qof bini aadan oo bashar oo lamida inuu caabudo, mid baa qoraxda ka dayaya dayax. Midiba meel buu ka doonay markii la doonay in la cibaadaysto. Qaar kale waxay ka dooneen adduunyada waxa la dhex dhigay. Mid baa sacaadada iyo farxadda iyo liibaanta iyo xasiloonaanta ka baadhaya magac iyo maamuus inuu helo, xilal inuu qabto, in la isu tilmaamo, waddo kasta uu ku gaadhaya ku doondoonaya, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Waxaa la sheegay nin baa xajka markii la isugu yimid uu saaxiibkii ku yidhi: "War, waxaan doonayaa magac inaan yeesho, magacaygu waa kici laaya, waa socon laayahay magacaygu. Waxaan doonayaa magacayga in la sheegsheego oo la xuso." Jar buu uga tallaabsaday saaxiibkiiyo waxa uu ku yidhi: "Khalqigu markay soo dawaafaan ee Zamzamka la isugu wada yimaado, halkay dadku biyaha Zamzamkee la barakeeye ka cabayaan, kaadi la dul istaag," buuri. Dabadeedna waa ku kaaji. Khalqigu waa isu tilmaameen, caalamkao dhan buu ka dhacay, waa ninkii Samsam ku kaajay baa layidhi. Samsamka ku kaajay, magaciisu waa baxay, laakiin muxuu ku baxay? Waxun buu ku baxay. Dad baa doonaya sacaadada iyo liibaanta inay ka doonaan magac inay helaan, qaabkuu doonaba ha ku helo. Mid kale wuxuu ku doonay xoola inuu helo, si gaadhi fiican iyo guri fiican iyo cunto fiican uu helo ayuu u maleeyay liibaantu inay ku dhan tahay. Walastu ara asacaadata jamca maali, walaakina ataqiya huwa asaciidu. Sacaadada iyo liibaantuna maaha xoola in la jamciyo, waayo marka xoolaha la ururinaya waa laba xaalo. Mar xoolihii baa la kasbanaya, laga shaqaynaya, badihii baa loo fuulaya, hawadii baa loo maraya, waa loo dhaxayaa, waa loo saamalaylayaa, waa lagu fakaraya, waa lagu walwalayaa, wakhti badan baa lagu bixinayaa. Xaaladda noocaas qofku sacaadada uu ku nool yahay uu leeyahay shaqo fiican baad haysaa, ama hawshan wax fiican baa laga faa'iidayaa, ama ganacsigu si fiican buu u socdaa, ta noocaasi waa mid wahmiya, waa mid mala awaala, waxay ku dhammaan doonta lama oga. Xaaladi waa xaaladaasoo waa marka la jamcinayo. Xaaladda labaad waa markii wixii u soo xarooday ee faa'iida uu ku raaxaysanayo. Safar buu ku gelayaa, cuntooyinka ugu wanaagsan buu cunayaa, gaadiidka ugu fiican buu kaxaysanayaa, wixii uu faa'iiday buu doonayaa inuu ku raaxaysto. Taa lafteeduna waa bahiimiya, waayo xooluhuba markay helaan waxay doonayaan waa ku raaxaystaan, laakiin adiga Alla waa ku karaameeya, xoolaha lama mid tihiin. Marka ladada dambana.
Iyo shahawaadka aad gudanaysaana waa tii xoolaha. Waxna way cunaan, waxna way cabbaan, way seexdaan, way galmoodaan, shahwadooday gutaan. Macaanyaalkaa lagu siiye xayawaankaba waa la siiye, waana gutaa. Idan xaqiiqada xooluhuna waa taas. Waxaana la tilmaamay macaanka lafteeda aad macaansanaysaa waa markay cusub tahay wey, waa markay cusub tahay. Laakiin markaad la qabsato caadi bay ku noqonaysaa. Haddaad badsatana waxaa laga yaabaa xanuun inay isu badasho. Waxyaabaha lagu macaansadaa waa dhanaan iyo macaan, labadaba haddii la badsado xanuuna laga qaadaa. In badan oo mujtamaca ka midina macaanka iska ilaalinaya, dhiikar baa ku kacaya. In badanina macaan bay qabtaayoo macaankiibay iska ilaalinaya. Waa labadii ugu badnaa ee cuntada aynu ku macaanaysanaynay. Markii la badsaday buu isu bedelay xanuun isu bedelay. Waqad yuqaalu maa tagaa can xaddihi fainahu muncakisun bididdihi. Waxaa laynagu tusayaa adduunyada xaqiiqadeeda. Wixii aynu jeclayn baa isu bedelaya, dhib isu bedelaya, dhib isu bedelaya. Qaar baa sacaadada iyo liibaanta waxay ka dayeen heesaha inay dhegaystaan, mukhadiraadka iyo balwadda iyo qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamida ayuu leeyahay naftaydaa ku degaysa, markaasaa naftayda helaya oo naftaydu xasilaysa. Ka waa xadaya, markuu xadayo liibaantiisaa ku jirta suu isleeyahay, oo waxa ka maqan wuxuu isleeyahay tuuga ku hel. Markuu helana shiilimaadka uu ka helayo ayuu isleeyahay sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Dadku aad bay ugu kala duwanaadeen, laakiin waddada liibaanta lagu gaadhayo cidda u xogogaalka ah waa ciddii Alle subxaanahu wa tacaala allihiina abuurtay weeye, nafteennana u cilmi leh. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Rabbigiin nafihiinna waa ka u xogogaalkaa weeye. Wixii u dana, wixii wanaag u ah, wixii badbaadadeedu ay ku jirto, waxa xasiloonideeda iyo farxaddeedu ay ku sugan tahay, allihii abuurtaybaa u xogogaale. Waxaynu inagu mala awaalayna ma aha. Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nolosha wanaagsan qaabka lagu helayo. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min, camal wanaagsan haddaad samaysa iimaanna lagaa helo, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, waxaanu noolaynaynaa, Alla waa ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa adduunyada inta uu joogo, aakharana abaalgudkiisa iyo mushqaayadiisaanu siinaynaa. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofka hanuunka raaca ee kitaabka iyo sunnada ku dhaga, ka noocaasi inaanu lumay adduunya aakharana inaanu ku hoogay. Amaa ka ka jeesta adduunyada dhexdeeda wuxuu ka helayaa nolol cidhiidhiya, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya ayuu ka helayaa. Xoolaba ha helo, magaca ha helo, caafimaad ha helo, wax allaale wixii adduunyo looga baahnaa hadduu helo, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala aanu ku xidhnayn, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu cidhiidhi gelinaya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo indhala ayaa la soo saaraya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay dadka liibaanta dhalanteedka khiyaaliga ah ku nool ee waxaa Ilaahay cadho gelinaya raaxo iyo liibaan ka dayaya, dadka noocaasi maalinta qiyaama inay ka qoomamoonayaan, xataa adduunyada intay joogaan inaanay waxba ku sugnayn. Wahum yaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum hum lkaadibuun. Waxay iska dhigayaan camal wanaagsan ama wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin maalinta qiyaamo waa kuwa ugu khasaaraha badan wey. Qof waliba ha isweydiiyo sacaadada iyo liibaanta dhabta halka laga helayo, meesha ay ku sugan tahay ee laga doonayo waa in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy qofka mu'minkaa xaalkiisu la yaab buu leeyahy, taana mu'minkaa iskale, cid kale lama wadaagto. Waayo qofka mu'minkaa haddii wanaag la siiyo Haddii loo nicmeeyo oo Alle subxaanahu wa tacaala nicmo uu siiyo, jaanis wanaagsan la siiyo, Ilaahay buu uga mahad celinaya. Haddii la dhibaateeyo, hawl caafimaad iyo dhibaatooyinka adduunyo ayaa ku yimi, waa ku sabraya, taasina wanaag bay u tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xaaladda noocaasana mu'minkoo keliya laga helaa. Liibaanta dhabta ah waa saddex tilmaamood in laga helo. Tilmaanta koowaad ee calaamad u ah adduunyada inaad ku liibaantay waa haddii Alle subxaanahu wa tacaala ku nicmeeyo inaad uga mahad celiso. Awalan waa inaad garato nicmada lagu siiyey, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celiso. Ta saddexaadna wanaag aad u isticmaasho nicmada Alle uu kugu nicmeeyey. Kuma fillo keliya carabka inaad alxamdulilah ka tidhaahdo, ee waa inaad nicmadii wax wanaagsan aad u isticmaashaa. Haddii dhibaata ay kugu timaadana inaad ku sabirto oo aad ogaato imtixaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka yimi inuu yahay. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, ma asaaba min musiibatin ila biidn illah, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Musiiba ma haleesha cid ilaa xagga Allay ka timi subxaanahu wa tacaala. Ka Ilaahay rumeeya markay musiibadu ku timaado ee Alle subxaanahu wa tacaala isku xidha, Ilaahay qalbigiisuu hanuuninaya, xasilooniya sabirna waa la karsiinaya. Qadiyadda saddexaad waa in haddii dembi kaa dhaco Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato oo Alle subxaanahu wa tacaala aad u soo noqoto oo aadan shaydaanka isu dhiibin. Saddexdaa marka la isu geeyo, ida btuliya sabr, wa ida uncima calayhi shakar, wa ida adnaba istakfar, waxay cunwaan u tahay sacaadadaada iyo liibaantaada. Qof waliba waa dareemayaa markuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay iyo maalmaha xaalkiisu uu wanaagsan yahay, qalbigiisu uu soo jeedo, raaxada iyo xasiloonida uu dareemayo. Waayo, haddii Alle kula socdo waxba kaama maqna. Haddii aad Alle ka baydho, Alle aad seegtaanna, wax kastoo aad heshaa booska Alle subxaanahu wa tacaala ku geli maayo. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa markay taa fahmeen, hadallada ka soo yeedhay haddaynu qodobo ka soo qaadanno, qaar waxay yidhaahdeen markay arkeen raaxada iyo nicmada ay ku sugan yihiin, adduunyo badan kuma sugna, raaxo badanoo adduunyo kumay sugnayn, laakiin waxay ka hadlayaan tii qalbigay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen: low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiih lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Wallaahi madaxdu hadday ogaan lahaayeen iyo ubadka ay dhaleen nicmada aanu ku sugannahay iyo raaxada aanu ku sugannahay, sida ay nooga qaadaan seefahay u soo qaadan lahaayeen. Laakiin waa wax qalbiga ku sugan. Nin kale waxa uu yiri: innahu latamuru binnafsi awqaat aquulu in kana ahlu ljannati fii mili hada inahum lafii cayshin ayib. Waxaan idhaahdaa xaaladaha qaar waxa i soo mara xilli aan idhaahdo xasiloonidan iyo nicmadan aan qalbiga ka helayo iyo deganaanshahan aan helayo, ahluljannuhu taasoo kale hadday ku sugan yihiin, wallaahi nicmay ku sugan yihiin. Yacni ahluljannihii buu la jeclaysanayaa raaxada iyo xasiloonida uu dareemayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah ayaa loogu hanjabay in la xidhayo, waana la xidhay. Waxaa loogu hanjabay in la xidhayo. Markuu jeelka sii gelayay waxa uu ihi: baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Gudihiisu waa naxariis buui, waa jeelka gudihiis, waa albaabkii lagu xidhay wixii gudaha xiga, waa halkii maxbuusku uu fadhiyey. Inta dibadduna waa cadaab buui, waa nimankanii dulmiyey ee dulmiga igu soo xidhay. Wuxuu ihi markii xabsiga loogu hanjabay, waxau ihi: ana jannatii fii sadrii, jannada aan ku noolahay laabtayda iyo qalbigaygay ku sugan tahay, cidina gacanta kuma hayso.
Wuxuu ihi xabsi khalwa, haddii la ixidho waa khalaaweynaya oo Allaan u cibaadaysanaya oo jaanis waxaan u helayaa Alle subxaanahu wa tacaala inaan ku xidhmo. Xabsi khalwa wa qatlii shahaada, haddii la ii dilana jidka Alla la ii dilo shahiid baan ahay. Wa ikhraajii siyaaxa, haddii la i caydhiyana oo la i mustaafiriyana waa dalxiis, dhulka Allaan marayaa buuri, yacni la jiifiyaana bannaan, dhinacii loo dhigaba aniga khayr bay ii tahay buuri, khayr bay ii tahay. Waa kalsoonida Alle subxaanahu wa tacaala ay ku qabeen. Markay Alle subxaanahu wa tacaala ay isku xidheen ayay xaaladda noocaasa dareemeen. Muuqaalka adduunyo innagu halkaynu kaga nool nahay waa arkaynaa. Innaga xataa kii ladnaa ee adduunyada badan la siiyey boorkaa iyo siigadaasu inagula noolyahay. Khudaarta iyo caalamka waxa ka socda iyo waxa lagu cunayo ka heli maayo, Burco ka heli maayo. Dadka wax badan ma dhaamo. Waa laga yaabaa markuu ka baxo meelo kale inuu wax ka soo helo, waa laga yaabaa. Keenna ugu ladani xaalkiisu saa uma sii fogaan. Laakiin haddaynu tusaale u soo qaadanna caalamka horu maray ee nolosha loo fududeeyey, adeegyada kala duwan iyo waxyaabaha loo sahlay aynu eegno, waxaa la soo ogaaday markii baadhitaan la sameeyey dowladaha lama jeerto ee waxa weeye ugu dakhliga badan xagga bulshada marka laga eegayo, oo dowladaha Iskandinafiyanku ay ka mid yihiin, waxaa ku badan in badan oo ka mida waxaa ka dhacay in la isdaldalo. Waxaa ku badan oo aada uga shaqeeya dhakhaatiirta psychologiga ka shaqeeya ee xaaladaha nafsiga daweeya. Innaga salaada iyo qur-aankaas Alla inagu daweynaya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu lquluub. Laakiin markaad cunto ee aad cabto, waxaa loo baahan yahay qalbiga wixii dhisi lahaa ee qoyn lahaa baa loo baahan yahay. Ta noocaasa haddii la waayana cidhiidhi baa lagu noolaanaya. Yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi samaa. Marka xagga samada loo baxo ee hawadan la dhaafo, kulamaa aad sare u sii baxdaba ogsajiinkaa kugu yaraanaya, naqaskaa qofka qabanaya. Alla taasuu ka soo qaaday. Qofku markuu xaqa ka leexdo, cidhiidhiga qalbigiisa uu dareemayo wuxuu la mid yahay sidii kii hawada iyo ogsajiinku uu ku yaraaday. Qalbigiisa waxaa fuulaya culays iyo cidhiidhi baa fuulaya. Walaalayaal, waa kuwa cadiya, waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaana liibaanta iyo sacaadada iyo xasiloonida iyo farxadda iyo walwal la'aanta iyo walbahaar la'aanta iyo baqdin la'aanta iyo murugo la'aanta iyo waxyaabaha aynu nolosheenna ka danaynayno waxay ku sugan tahay insha Allahu tacala sharciga Alle inaynu qaadanno, Allana subxaanahu wa tacaala u dhowaano. Qofba qofkuu Alle subxaanahu wa tacaala uga dhow yahay buu ka sacaado badan yahay. Ma aha qadiyadu qofba qofkuu ka hanti badan yahay ama ka magac wen yahay ama ka maamuus wen yahay ama uu ka ubad badan yahay iyo wixii la mida ma aha. Ee qadiyadu waa qalbiga. Waxaan kusoo gabagabaynaya, nin baa doonay xaaskiisa inuu ciqaabo. Wuxuu ku uri: la ashqiyannak, wallaahi waan ku hoojinayaa buuri, liibaantaan ku seejinaya. Waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaadan awoodin. Wuxuu ihi: waxaan awoodaa waxa inaan kugu sameeyo. Waxay tidhi: waad awooddaa inaan ku xidho, inaan ku garaaco, inaan sidaa kugu sameeyo. Waxay tidhi: waxaasoo dhan waad awooddaa, laakiin waxaasi waa wax korkayga ku dhacaya, laakiin hooggayga iyo liibaantaydu waa qalbiga. Qalbigana wax awooda uma lihi. Qalbiga weeye meeshaan farxadda ka dareemaya, qalbigana wax awooda ku heli maysid. Waad awooddaa inaad jidhkayga xanuujiso, laakiin inaad si dhaba ii hoojiso ama liibaan aad i gelisa ma awoodin. Xaqiiqaduna waa ta noocaasa wey. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed Kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiid majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم أقم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعته، ويذل أو يهدى فيه أهل معصيته، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، يا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.